Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga dhammaantiin waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay soonka ha inaga aqbalo. Maanta waxaan inoo wadaa xalwad 2 kiilo aan inaba caadi ahayn. Ugu dambeyntiina saan ayay kusoo baxday. Muuqaalka markaad daawataan, share garee oo 1000 like na gaarsiiya insha Allah. Muuqaalka xigana waxaan kasoo dhigi doonaa buskud dhaadheerkaas quruxda badan ujeedaan. Soo dhawaada. Xalwadan quruxda badan ayaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo. 2 kiilo oo xalwad ah, 1 kiilo, nus kiilo, waxyaabahaas hore waa usoo dhigay, laakiin maanta waxaan sameysanaynaa 2 kiilo oo xalwad ah. Maasha Allah, tabaarakallah, aaday kuu anfici doontaa. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Gabdhaha badanaa markay xalwada samaystaan way ila soo wadaagaan xagga WhatsAppka. Adigana haddaadan weli samaysanin, tijaabi, aaday kuu anfici doontaa. Marka hore waxaa u baahan tahay kastar. Kastar kule waa taqaanin, soo maahan? Labaniyad waaye ama kastar, qofba suu u yaqaano. Qaabkan had u sameynaayo muuqaalka dhammayso. Haddaadan ismomootinin waa samaysan kartaa, waadna fahmi kartaa. Marka hore waxaa u baahan tahay 2 bakeeri oo ah kastar. Kastar ama warangada waa isticmaali kartaa, waa isla meeshii, labadooda kii aa haystid waa isticmaali kartaa. Bakeeriga koowaad ayaan ku shubay, saa ujeedaanba baaquliga. Bakeeriga labaad ayaan kusoo shubay 2 bakeeri oo waranga ah. Waranga ma ahan, 2 bakeeri oo kastar waaye, kastarka oo laga sameysto labaniyada. Kadib waxaa u baahan tahay bakeeri biyo ah. Kadibna waa qasaysaa, waa inaa qastid si fiican. Bakeeri biyo, biyaha ma kululo, biyo iska caadi waaye. Kadib waxaa u baahan tahay qaadada haafkeeda oo sacfaraan ah, kalarka lagu darsado cuntada. Kadib waxaa u baahan tahay joosh. Jooshkan Soomaali joosh le waaye. Hal qaada oo buuxda ayaan ku darayaa. Wixii dhanba inta ayaa ku qasaysaa marka hore. Kadib waxaa u baahan tahay hal qaado oo hayl shiidan. Kadibna si fiican ayaa u qasaysaa. Intaadan dabka saarin waxaa la rabaa inaad si fiican u qastid. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Dhammaantiin waxaa idinku codsanaa muuqaalka hadduu idin soo gaaro 1000 like na gaarsiiya, waad mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan ku daray hal, maxaan ku irahdaa, qaado oo heyle. Saa ujeedaanba heylka waan shaqshaqayaa. Qashinkan inaad ku dartid looma baahno, asoo nadiif ah saas u shaqshaqaysaa. Xalwadan waxaan ku dhahay, maasha Allah, tabaarakallah, waa laga sheekay, ma fahanteen? Yaa ummadda dhamisaan ku dhahay, mar walba waxay dhahaan xalwada noocan noo sameey, tan noo sameey. Idinkana soo tijaabi insha Allah. Dadka qaar waxaa xalwadu iga adkaatay, saana iga noqotay. Waxaa muuqaalka dhammayso oo warkaygana si fiican u dhageyso, kadib waad sameyni kartaa. Dadka qaar waxay dhahaan way naga adkaatay. Gabdhaha qaarkood badanaan intay soo hagaajiyaan WhatsApp igu soo diraan. Kadib waxaa u baahan tahay biyo. Bakeeriga koowaad, bakeeriga labaad, 10 koob oo biyo u baahanta, ma fahantay? Bakeeriga aan isticmaalayo waa bakeeriga shaaha. Bakeeriga saddexaad ayaan ku shubay, bakeerigaas ayaan kusoo cabirayaa. Waxaa u baahan tahay 10 bakeeri oo biyo ah haddii aad sameynaysid 2 kiilo oo xalwad ah. Haddii aad rabtid inaad 1 kiilo sameysid, waa 5 bakeeri oo biyo ah iyo hal bakeeri oo, maxaan ku irahdaa, kastar ah. Laakiin waxaa la rabaa haddii aad sameynaysid 2 kiilo ama kiilo, qiyaasta inaysan kaa wareerin, ma fahanteen? 10 koob oo biyaan ku shubay. Biyihi markay saa usoo karkaraan, waxaa u baahan tahay qaadada haafkeeda oo caleen ayaa ku dareysaa. Caleentii markay saa u karkarto waad miireysaa, ma fahanta? Caleenta haddii aad ka badisid, xalwad waxay noqonaysaa xalwad madow ay kaa noqonaysaa. Caleenta ka yareey, waa ujeedaan. Intaas kadib waxaa u baahan tahay 2 kiilo oo sokor ah. Kiilaha sokorta waa kiilo xalwad, ma fahanteen? Labada kiilo oo sokorta ah waxaa waaye 2 kiilo oo xalwad ah. 2 kiilo oo sokor markaan ku daro, way soo karkaraysaa, ujeedadba. Alaabta isku soo qastay, afaarihii isku soo qastaa ku daraysaa. Markaa kusii daraysidna waxaa la rabaa inaad sii walaaqdid. Si fiican ayaa u walaaqaysaa, waad walaaqaysaa. Haddaadan walaaqin, way kaa kala fariisanaysaa, digsiga ayay ku dhegaysaa, way kaa halaabaysaa. Hadda waxaa la rabaa markaa walaaqdid kadib miika dheer usoo qaado, si fiican u walaaq. Xalwad sideeda waa inaa walaaqdid. Ku dhawaad waxay saarnaanaysaa dabka hal saac. Ku dhawaad hal saac ayay diyaar ku noqonaysaa. Intaas kadib waa ujeedaan, saas hadda markay noqoto waa diyaar. Micnaha way isdhexgashaan ka wadaa si fiican oo hadda kow ma joogto. Waxa aan rabaa inaan ku sameeyo subag. Sixinta lo'da ayaan kusoo darayaa. Hadday markuu soo badbado kugu filan. Kan waxaa waaye liter haafkiis waaye. Maxaan ku dhahaa, sixinta aan ku daraayo waa liter haafkiisa, waa nus liter, micnaha waa dareemi kartaan. Kadib waxaan sameynaya ku wada daray, kadibna si fiican ayaan usoo walaaqayaa.
Markay bislaato xalwada ay diyaar noqoto, subagan banaanku imaanaya, way soo tufaysaa. Waxaa la rabaa inaad ka shubtid intaad ka shubi kartid, inaad ka shubtid aa la rabaa. Intaas kadib waxaa sameynayaa, waa soo walaaqayaa. Markay subagii iyo maxaan ku irahdaa si fiican isku dhex galaan, daboolkaa dhab ku siinaysaa. 20 daqiiqo lalama hadlaayo. 20 daqiiqo markay dabka saaran tahay ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Saasa u walaaqaysaa, saliidan dhan ama subaga inay ku dhamaataa la rabaa. 20 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay. Hadda ujeedaan, way soo adkaatay. Waxaa lagaa rabaa miika dheer inaad soo qaato oo aad walaaqdid walaaqdid ilaa 30 daqiiqo kale ayaa sidaa u walaaqaysaa. Saad u walaaqaysid waxay soo tufaysaa saliidii ama subagii aad ku dartay. Markay soo tufto waxaa sameynaya, ujeedaan, waan ka dhurayaa, bakeeri dhinac ka shubaysaa, yar yar ay usoo tufaysaa saliidda dhan. Markay kasoo dhuray oo subag micnaha aan ka shubay, ugu dambeynta hadda waxaa rabaa inaan gediyo. Waa ujeedaan, ani xalwad waxaan jeclahay jiilec inay noqoto. Qabow markay noqoto ayaa isku soo laabaneynaa. Ugu dambeyntii, maasha Allah tabaarakallah, waxaan sugaynaa qabow intay ka noqonayso. Bac khafiif afka saaraysa ama daboola saaranaysaa. Intaas kadib xalwadda waa taasaa, gobolkaasaan kasoo goosanay. Xalwadda waxaa la rabaa markay qabow noqoto xitaa inay jilicsan tahay, inay dhagax kaa noqoto lama rabo. Hadday dhagax kaa noqoto dabka ayaa ku daahisay, saas ula soco. Xalwadii iyo maxaan ku rahdaa, ugu dambeyntii waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Xalwadda saa u sameyso, ila soo wadaag. Yaa haddaa rabtid inaad xalwad baratid, maasha Allah tabaarakallah, dhadhankeeda lagama sheekeyn karo. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen muuqaalka. Like noo saara, asxaabtiina usii share gareeya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Xalwadda waa taasa, inaad saa u goyni kartaa la rabaa. Xalwad loos, xalwad sisin, waxyaabahaas oo dhan hore waa usoo dhigay. Yaa xalwad waxaan ku dhahay waxay u baahan tahay inaad waqti siisid haddii aad rabto xalwad inaad barito saa u samaysatid. Yar yar, nus kiilo nus kiilo ama rubuc rubuc u samaysan kartaa. Marka dambe waxaan ku dhahay markaa baratid waxay u baahan yihiin in lagu celceliyo, soo maaha? Markaa baratid waxaan ku dhahay xalwad banaan maba kasoo gadanaysidba. Xalwadaada adaa sameysanaya. Hadday marti ku imaanayso, haddii aad adiga hadiyad qof u geynaysid, gurigaada ku samaysan kartaa. Maasha Allah, ganacsigaa ka sameyn kartaa, waa kasii ganacsan kartaa. Waxaa sameynaya mindiya soo qaatay, saas usoo gogoynaya. Ugu dambeyntii waa kaasaa, dhowr maalmood ay ku yeelaysaa iyadoo saa u jilicsan. Yaa waa kaasaa, ciidda iyadoo maalin mise 2 maalin ay ka dhimantaa sii samaysan kartaa. Haddii xalwad kulul aa rabtidna, salaad subax markaa soo tuktadaa samaysanaysaa. Markii ciidda laga soo noqo si dhab lasugu siiyo. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay muuqaalka like noo saara, asxaabtiinana usii share gareeya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Qof walba muuqaalka daawado waxaa idin leeyahay bilaa shuruud like-ta noo saara. Hal qof hal group inta awoodaan u share gareeya. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay soonka Ilaahay naga aqbalo, ciidan Ilaahay si nabad iyo caafimaad hanagu gaarsiiyo. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Macsalaam.